Shacabka degmadan Kaaraanna waxay u taagan yihiin difaaca dowladnimada iyo kamira dhalinta ahdaafta uu ku shaqaynayo kuna hogaaminayo dowladnimada Soomaaliyeed madaxweynaha dalkan dal xoreeye, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha degmadan qaaliga ah, walaalkay Faarax Cadaani, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Kaaraan, xogayaha qaaliga ah ee degmadan Liibaan Geedi, shacabka weyn ee qiimaha badan ee degmada Kaaraan, guddoomiyaha haweenka degmada Kaaraan Maama Suldaano, ciyaartooyda degmada Kaaraan, macalinka ciyaartooyda, guddoomiyaha sportska iyo dhalinyarada, waxaan rabaa inaa idinku salaamo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa habeen aada u qiimo badan, waa habeen ku aadan dhiirigelinta aad taariikhda u galay. Waxaana ka rajaynayaa ciyaartooyda in ay dhigaan midii mid ka daran inay dhigaan, waxaana ku kalsoonahay inay guul noo soo wada hoyn doonaan. Waxaad matashiin shacabka ugu badan gobolka Banaadir degmada ay ku nool yihiin ayaa matashiin. Waxaad matashiin shacab jecel dowladnimada. Waxaad matashiin shacab taariikh fog ku leh dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Muqdisho. Markii intaas laga soo tago, waxaa la socotiin, ummadda Soomaaliyeedna ay la socotaa hanaanka dowladnimada maanta aan haysanno heerka ay joogto. Degmadan Kaaraan oo mataqaanaa la dhihi jiray Kaaraan Busley, maanta sida ay u eg tahay muuqaalkeeda ayaa mataqaanaa laftirkeeda waxay ka tarjumaysaa horumarka ay samaysay dowladda maanta uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa shacabkii ugu badnaa ee maanta mataqaanaa u diyaargaroobay inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo cod waxay ka soo jeedaan degmadan Kaaraan, waxayna caddaynaysaa shacabkan inay u bisil yihiin hanaanka dowladnimada maanta socoto. Waxaan rabaa marka ugu horeeyo inaan u hambaliyeeyo guddoonka maanta ay doorteen walaalaheen Waqooyi Bari State ee maanta mataqaanaa lagu doortay magaalada Laascaanood. Waxaana mataqaanaa halkan ayagoo SSC Khaatumo la leeyahay ayaa mataqaanaa halkan kusoo dhoweynay oo aan xaflad ugu samaynay. Wasiirka cadaaladda ayaa mataqaanaa markaasi hogaaminayay iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka SSC. Waxaana kula dardaaranay inay gobollada ka maqan ay ku soo daraan. Waxaana moodaa dardaarankii Kaaraan lagu siiyey inay Laascaanood markay kula noqdeen inay mataqaanaa oofiyeen waxa aan kula dardaaranay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo walaalaheen reer Waqooyi Bari, inaan u hambalyeyno guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad intaba. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga dirno. Waxaa halkan idinkaga soo hambalyeynaya shacabkii degmada Kaaraan ayaa halkan idinkaga soo hambalyeynayo. Waxaan rabaa inaad naga guddoontaan. Waxaan rajaynaynaa inta dhiman ee doorashada ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka intaba si nabada inaad ku dooran doontaan. Markii intaas laga soo gudbo, waxaad la socotiin mucaaradka maalmahan ka hadlaya TV-yada ee ayagoo midnimo ah xitaa soo saari waayo waray ku midaysan yihiin, ee shaksi shaksi intay u soo istaageen si toos ah u ijaafeynayay sharafka madaxweynaha, ayagoo aanan ka hadlaynin horumarrada maanta dalkeena ka jirta, waxyaalaha masiirka u ah ummaddan iyo danaha guud ee dalka, ayagoonan ka hadlaynin ayay ijaafeynayeen madaxweynaha dalka. Taasuna waxay caddaynaysaa in weli aan dhex taagannahay jaahilnimo siyaasadeed iyo iyadoo aan laga qaangaarin siyaasadda maanta. Waxaan rabnaa inaan Si toos ah ula hadalno walaalaheen ku jahwareersan helitaanka kursiga madaxweynaha. Walaalayaal, qaabka aad ku raadinaysiin kursiga madaxweynaha ma ahan qaabka hadda aad ku socotaan. Dariiqadda maanta aad ku raadinaysaanna ma ahan dariiqadii saxda ahayd, mana ahan ajandooyinka maanta siyaasadeed ee dalkan ka jirta mid la jaan qaadi karta falcelinta aad maanta ku jirtaan. Waxaad ku wada haminaysaan dalkan inay fawda ka dhacdo. Waxaad ku wada mataqaanaa xayta ku faraxsan tihiin in dalkani dibudhac sameeyo. Waxaana aaminsanahay inaan idinka guulaysan doonno oo dalkan uu horay u socon doono. Waxaan rabaa dalkan nin madaxweyne soo maray ee masiirkiisa mataqaanaa maanta aanan unaxaynin wuxuu mudan yahay in la yidhaaho waxaad mudan tahay ma jirtee, dalkan badbaadadiisa iyo dhibaatadiisa iyo mushaakilkiisa cid adiga kaa qaadanaysa, cidaa ka turjumaysa ma jirtee, naga fadhiisa in la yidhaaho mudan yahay. Shacabka Soomaaliyeedna intaasaan ka rabnaa. Shacabka degmadan Kaaraanna waxay u taagan yihiin difaaca dowladnimada iyo kamira dhalinta ahdaafta uu ku shaqaynayo kuna hogaaminayo dowladnimada Soomaaliyeed madaxweynaha dalkan dal xoreeye, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad ayaana u mahadsantihiin reer Kaaraanow, noolaada, guul waata ayaa Ilaahay idinkaga rajaynaa. Shacabkana waxaan rabaa ciyaartooyo waxay idinka sugayaan inaad guul la timaadiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.